بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee Suurat Lkahf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadalika, sidaas oo kale, sidaa markii hore asxaabulkahfi Allah wuu u suuriyey oo u seexiyey, markii dambana Ilaahay wuu u soo kiciyey, sidaasoo kale ayaanu acarnaa daalacsiinay oo macnaha aanu tusnay calayhim korkooda, ay annaasa dadkii kale ayaa markaa ogaaday oo Ilaahay ogeysiiyey dadkaasi muddadaas dheer meeshaas inay ku jireen oo ay ku suursanaayeen. Dabadeedna Allah mar kale uu soo kiciyey. Waxaana dadkii dadkaas xaqiiqadooda Ilaahay u tusiyey liyaclamuu, inay ogaadaan dadkii, anna wacda Allaahi, Allah ballantiisu, xaqun, mid dhab ah inay tahay, wa anna asaacata, saacadda qiyaamadana, laa rayba, wax shaki ahi, fiihaa, dhicitaankeeda inaanay ku sugnayn, inay dadku ogaadaan. Maxaa yeelay seexintii la seexiyey ama la suuriyey nimankaas dhallinyarada ah iyo soo kicintii la soo kiciyeyba waxay daliil cad u yihiin Allah subxaanahu wa tacaala dadku markay dhintaan ka gadaal Allah inay u fududahay inuu soo noolay. Maxaa yeelay nimankaas waa la suuriyey, waa kaas muddadaa dheer bay jiifeen, dabadeedna Ilaahay waa soo kiciyey subxaanahu wa tacaala. Id waqtigii ayaa Ilaahay dadkii daalacsiiyey, yatanaasacuuna, ay doodayeen dadkii, baynahum, dhexdooda, amrahum, taladoodii bacfiga iyo qiyaamada ku saabsanayd markii dadku ay isku hayeen, oo qaarna ay rumaysnaayeen soo saaritaanka dambe, qaarna ay diidayeen arrintaas oo ay beeninayeen. Allah wuxuu yidhi: faqaaluu, waxay yidhaahdeen, ubnuu, dhisa, calayhim, korkooda ee ka dhisa, bunyaanan, dhismo ka dhisa. Rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu, u ogaal badan, bihim, iyaga xaaladooda Ilaahay baa oge, ee oogadooda dhismo ka dhiso, macnaha godka ku awda oo afka dhismo daboolah ka dhisa. Qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina, kuwii, qalabuu, u adkaaday, calaa amrihim, taladoodii kuwii u adkaaday oo madaxda ahaa, waxay yidhaahdeen: lanattakhidanna, waxaanu ka yeelanaynaa oo ka yeelanayna, calayhim, korkooda waxaan ka dhisaynaa, masjidan, meel masaajid ah ayaanu ka dhisaynaa. Waxaa inoo soo socotay qisadii asxaabulkahfi, nimankii dhallinyarada ahaa oo diintooda la cararay, Ilaahay dartiis diintooda ula cararay, dabadeedna gebigii galay, meeshaasna Allah uu ku suuriyey subxaanahu wa tacaala muddo dheer. Dabadeedna waa tii laynoo soo sheegay Ilaahay inuu soo kiciyey, uma bacadnaahum, mar kale ayaa Ilaahay soo toosiyey subxaanahu wa tacaala. Hadday soo kaceenna waa iyagii markay isweydiiyeen muddadii meesha ay ku jireen, markay ku heshiin waayeen, qof ka mida waatay magaaladii u dirsadeen si cunto uu ugu keeno. Qofkii haddii uu magaalada tegeyna arrintii waa fashilantay oo waa la ogaaday. Lacagtii uu watay markii la arkay inaanay ahayn lacag hadda socota oo dadkii la wada arkay, ilaa boqorkii loo geeyey, sida culimmada in badan ay soo rarayaan. Xaqiiqada Ilaah baa oge. Arrintii markaas waa la ogaaday. Aayaddan baana Ilaahay inuu ku caddeeyey: wakadalika acarnaa calayhim. Ciddii wax la ogeysiiyey meeshay kugu qadaranta ee acarnaa annaasa, dadkii kale ayaanu ogeysiinay, calayhim, korkooda, nimankaasi meesha muddo dheer inay ku suursanaayeen, dabadeedna Ilaahay uu soo kiciyey. Waxaana dadkii loo ogeysiiyo loo daalacsiiyey si dadku mar kale ay u xaqiiqsadaan ballanta Ilaahay uu ku qaaday inuu soo noolaynayo dadka dhintay, ballanta inay xaq tahay. Sidoo kale saacadda qiyaamada dhicitaankeedu.
Iyadana wax shaki ahay inaanay ku jirin haba yaraatay. Maxaa yeelay waa xujo iyo daliil cad, dad dhowr boqol oo sano ee maqnaa oo suursanaa, dabadeedna iyagoo sidoodii ah Ilaahay uu soo kiciyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waxaad Ilaahay dadkii uu daalacsiiyey oo nimankaa arrintoodii la ogaaday markii labadii kooxood oo isku haysay qiyaamadu waa jidha iyo ma jidho ay doodayeen oo arrinta ay ku murmayeen. Dabadeedna labadii kooxood ayaa waxay isku qabteen mar kale sidii laga yeeli lahaa, oo culimmadu waxay yidhaahdeen wiilkii baa la soo raacay magaaladii oo guuraysa oo boqorkii uu hogaaminayo, gebigee wiilasha ay ku jireen baa la yimid, iyagoo wada nool baa loo yimid oo waa la arkay. Dabadeedna wiilkiibaa u galay, dabadeedna markaasaa geeridii dhabta ahayd Ilaahay u keenay subxaanahu wa tacala oo nafti ay ka wada dhacday. Laakiin culimmada in badan waxay yidhaahdeen nolol bay ku soo gaareenoo waa la wada arkay. Waxaana laga fahmayaa wakadaalika caharnaa calayh, haddaan nolol lagu arkin dee xujadu ma dhammaystiranteen. Wiilkiina waa la magaalada yimid ayaa la raacay, nimankiiyo wada nool baa loo tegey, dabadeedna meeshii bay ku dhinteen, maadaama xujadii iyo ujeeddadii Ilaahay uu ka lahaa la gaaray oo xaqii uu caddaaday inuu Ilaahay awood u leeyahay dadka dhintay inuu soo noolay. Markaas isku qabteen see laga yeelay. Qolow waxay yidhaahdeen afka aan ka dabooloo dhismo aan ku malaason si aan cidina ugu gelin. Qoladii madaxda ahaydoo arrintooda u adkaatay, laakiin iyagu waxay yidhaahdeen masaajid korkooda aan ka dhisan. Labada qolo marka culimmadu waxay u badan yihiin qolona gaalay ahayd, qolona islaam bay ahayd, laakiin yaa u adkaaday Allaahu aclam. Laakiin waxaynu ognahay shareecadeenna islaamka oo Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku soo dejiyey qubuuraha iyo dadka meesha ay ku dhinteen agagaarkooda iyo dushooda midna masaajid in laga dhiso inaan la ogolayn. Bal Nebiyullaahi Maxamed waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam. Yahuud iyo Nasaara waxaa lagu nacladay inay ambiyadoodii iyo saalixiintoodii meeshay ku dhintaan qubuurahooda masaajid ay ka duldhisi jireen ama guryo ay ka duldhisi jireen. Weliba waxay ka mid ahayd arrintaas waxyaalihii markii ugu dambeeyey nebigu uu ka dardaarmay sala allahu calayhi wasalam intuusan dhiman dhowr casho ka hor, isagoo dadka uga digaya qabrigiisa oogadiisa in la dhiso. Ilaa iyo haddana qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam oogadiisu ma dhisna, meel maxaanku yidhaahdaa saddexagal ah ayuu ku jiraayo, maxaanku yidhaahdaa aan la qaabilaynoo salaada aan lala qaabilayn marna. Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas markii hore Ilaahay uu nimankaas u suuriyey dabadeedna Allah uu u soo nooleeyey ayaanu acarnaa daalacsiinay ay annaasa dadkii calayhim korkooda. Maxaana dadka arrintaa loo tusay? Liyaclamuu inay ogaadaan anna wacda Allaahi, Allah ballantiisii uu ballan qaaday dadka mar labaad inuu soo noolaynaya, xaqun xaq inay tahay, waana saacata saacadda qiyaamadana dhicitaankeedu laa rayba wax shaki ahi fiihaa dhicitaankeeda inaanu ku sugnayn. Id waqtigii ayaa Ilaahay daalacsiiyey yatanaasacuuna ay murmayeen baynahum dadku dhexdooda amrahum taladoodii ay ku murmayeen, oo macnaha qaarna ay lahaayeen dadka waa la soo saaraya oo ay muuminiin ahaayeen, qaarna ay gaalo ahaayeen oo arrintaa ay diidanaayeen. Si arrintaa loo soo afjaro oo dadkii xujo loo tuso diidanaa ee qiyaamada dhicitaankeeda ayaa nimanka Ilaahay u soo nooleeyey, dadkiina Ilaahay u tusay subxaanahu wa tacaala. Amrahum culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sidii laga yeeli lahaa, oo humtaa waxay u celiyeen asxaabulkahf, laakiin culimmada in badan humta waxay u celiyeen kuwii doodayey oo amarka qiyaamada ka doodayey. In loo celiyo asxaabulkahfi iyadana waa suurtagal, oo waxay ku doodayeen waaba tanba. Faqaaluu bnuu, qolo waxay yidhaahdeen dhisa calayhim korkooda bunyaana dhisme ka dhisa oo meeshooda ku daboola. Rabbuhum rabbigood ayaa aclamu u ogaal badaneh bihim iyaga xaaladooda meeshooda ku qariya si ciddame aanay ugu gelin. Qaala aladiina kuwii iyagu waxay yidhaahdeen halabuu u adkaaday calaa amrihim taladooda, lanattakhidanna waxaanu ka yeelanaynaa oo ka yeelanaynaa calayhim korkooda masjidan masaajid baanu korkooda ka yeelanaynaayo, macnaha meeshaas ka dhisayna.
Marka shareecadeenna meel qabri ka dhisan yahay haddii masaajid lala doonto oo qabrigu uu horreeyey, masaajidka waa in la dumiye. Haddii masaajid meel ka dhisan qabri lala doonto, qabrigu uu dameeyana, qabriga meesha waa in laga saara. Allah wuxuu yidhi sayaquuluuna, waxay odhanayaan tiradooda markay isku hayeen oo ay ka warramayeen, qolo waxay odhanayaan halaaatun, ay cadaduhum tiradoodu halaaatun saddex bay ahaayeen, raabicuhum midka afreeyaana kalbuhum eygoodii buu ahaa. Wayaquuluuna waxay kaloo odhanayaan qolo kale tiradoodu khamsatun shan bay ahaayeen, saadisuhum kan lixeeyaana kalbuhum eygoodii buu ahaa. Labadaa arrimoodba Allah wuxuu yidhi dadkaas waxay sidaa u odhanayaan rajman ganitaan darteed, bilghaybi meel aysan waxba ka ogeyn ay wax ku tuurayaan. Labadaa qowlba waa ul mugdi ku tuur, sidaa daraaddeed waxba kama jiraan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan qolo kale sabcatun cadaduhum tiradoodu asxaabuulkahfi sabcatun toddobay ahaayeen, wa haaminuhum waxaana sideedaynayay kalbuhum eygoodii ayaa sideed ku ah. Qoladaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ma eedayn, sidaa daraaddeed qowlka raajix ah kaa weeye tiradoodu inay ahaayeen toddoba, eygoodiina uu sideed ku ah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan biciddatihim tiradooda, Rabbi baa u ogaal badan intay ahaayeen, Allah baa og. Maa yaclamuhum mana oga tiradooda marka dadka loo eego ilaa qaliilun in yar mooye, oo intii Ilaahay uu ogeysiiyey, sida aayaddanba aynu ka fahmayno tiradoodu inay ahayd toddoba, eygooduna sideed uu ku ah. Allah wuxuu yidhi falaa tumaari ha murmin oo ha doodin fiihim asxaabulkahfi ee sha'nigooda iyo arrimahooda rasuulka Ilaahayo waxba cid ha kula murmin ilaa miraa'an dood mooye daahiran oo muuqanaysa, dood cad mooye si kale dadkii arrimahooda kula doodin. Dooda cadna waxaa weeye intaa qur-aanka Ilaahay uu ku soo dejiyey oo aayaddan hadda laga fahmayo tiradoodu toddoba inay ahaayeen iyo eygoodiiyo sideed ku ah. Walaa tastafti ha fatwo weydiinin oo macnaha ha ka waraysanin fiihim asxaabuulkahfi arrimahooda iyo sha'nigooda minhum ahlu kitaab xaggooda axadan qofna waxa ka weydiin, maxaa yeelay xaqiiqadeeda Ilaahay baaba kuu sheegayba, iyaguna waxba kama oga. Aayaddanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegayaa asxaabulkahfi tiradooda sidii la isugu hayay iyo tiradooda saxda ah, sida aayadda laga fahmayo culimmada in badanna ay xoojiyeen. Allah wuxuu yidhi dadkii marka hore waxay isugu qabteen, qolow waxay yidhaahdeen saddex bay ahaayeen, eygoodiibaa afar ku ah. Qolona waxay yidhahdeen maya shan bay ahaayeen, eygoodiibaa lix ku ahaa. Labadaa qolo Ilaahay waa eedeey warkooda, wuxuu yidhi waa rajman bilghayb. Rajman bilghayba carabtu waxay yidhaahdeen qofku meeluusan war u ahayn markuu wax ku tuuro, meel buu shalan ka maqlay waxbuu isaga tuura, ulmugdi ku tuur bay inagu nidhaahda. Macnaha labaduba waa ganitaan qofku uu ganayo meel wax ka jira aanu war u ahayn, macnaha waa war aan la hubin wey, wax iska sheeg weeye. Labadaa qolo saasa Ilaahay ku eedeeyey oo macnuhu waxa weeye labadaa qowl midna sax ma ah. Qolo kale Allah wuxuu yidhi waxay odhanayaan tiradoodu toddobay ahayd, waxaana sideed ku ahaa eygoodii. Qoladaas iyaga Ilaahay ma eedayn, sidaa daraaddeed qowlka saxda ah kaa wey. Rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahdaa asxaabulkahfi tiradooda xaqiiqadeeda Ilaahay baa og, waana kaa Ilaahay inoo sheegay. Dadka marka loo eegana in yar mooye cid kaloo ogi ma jiro. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhuma, qaliilkaas anigaa ka mid ah, tiradooduna toddobadaas bay ahaayeen, eygoodii baana sideed ku ah, sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay. Dabadeedna nebiga waxaa laga reebay sala allahu calayhi wasalam asxaabulkahfi arrimahooda inuu cidna kula murmo, dood daahiroo muuqanayso cad mooye. Waana intaas Ilaahay uu u sheegay inuu yidhaahdo nebigu annaga intaasa Ilaahay nooga sheegay, intaas baana xaqiiqa ah bas. Cid kalena macnaha ciddii kula soo doonatana sidaa xaqa ugu caddayo ugu sheeg, adiguna cid kale Fatwaha ka weydiino, haba ka waraysanba, maxaa yidhi? Ilaahay baa kaaga warramay, cid kale waxba ugama baah. Sayaquuluuna waxay odhanayaan halaaatun cadaduhum tiradoodu halaaatun saddex bay ahaayeen, raabicuhum xaal uu yahay midka afreeyaa kalbuhum eygooda. Wayaquuluuna waxay odhanayeen qolo kale cadaduhum tiradoodu khamsatun shan bay ahayd, saadisuhum xaal uu yahay midka lixaynaya kalbuhum eygoodii. Rajman labadaa qoloba ganitaan weeye, bilgaybi wax maqan oo aanay waxba ka ogeyn ayay hadal isaga tuureen. Labadaa war midna wax kama jiraan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan qolo kale tiradoodu sabcatun toddoba weeye, wa haaminuhum waxaana sideedaynayey kalbuhum eygoodii. Qul waxaad tidhahdaa rabbii rabbigay ayaa aclamu u ogaal badan biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum ma oga tiradooda dadka marka loo eego ilaa qaliilun in yar mooye. Falaa tumaari ha ku doodin oo ha ku murmin fiihim asxaabu kahfi sha'nigooda iyo arrimahooda ilaa miraa'an dood mooye daahiran oo cad oo muuqanayso, oo waa intii Ilaahay u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tastafti ha fatwo weydiinin fiihim asxaabulkahfi arrimahooda minhum ahlu kitaab xaggooda axadan cidna waxba ha ka weydiin, maxaa yeelay haddii adaaba uga waro. Allah wuxuu yidhi walaa taquulanna ha u odhanin rasuulki Ilaahayow lishayin liajli shayin shay dartiis ha u odhanin innii anigu faacilun mid samaynaya ayaan ahay daalika shaygaas hadan berri, ilaa an yashaaa Allah, ilaa an taquula inaad tidhaahdid mooye in shaaa Allah, ama ilaa mutalabisan inaad tahay mid ku dheehan mooye bimashii'ati illaah Ilaahay doonitaankiisa. Wadkur xus rabbaka rabbigaa xus idaa nasiita markaad hilmaantid. Markii hore haddaad hilmaantid in shaa Allaahu inaad tidhaahdid, markaad xusuusatid hadalkaagii in shaa Allah ka dabagee, ama markaad in shaa Allahu hilmaantay Ilaahay xus, maxaa yeelay shaydaan baa ku hilmaansiiyey, shaydaankuna xuska Ilaahay waa ka carara. Waqul waxaad tidhaahdaa casaa wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo rabbii rabbigay liaqraba mid ka dhowaansho badan, xujo ka dhowaansho badan min haadaa asxaabulkahfi qisadooda rashadan xagga hanuunka. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiiqo ku yahay asxaabulkahfi qisadoodii yaabka lahayd aayaad kale iyo mucjizaad kale oo ka dhow Ilaahay inuu igu hanuuniyo oo xaqa iyo Ilaahay xaggiisa in layga soo diray macnaha lagu fahmayo. Saasaana dhacdayo intaasoo aayaadoo qisadaa ka xoog badan oo xujadooda ay ka caddahay ayaa Nebiyullaahi Maxamed Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasalam. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen aayaddan sabab nusuulkeedu waxa weeye markii nimankii Yahuudda ahaa ay u soo fareen nebiga in la weydiiyo calayhi salaatu wasalaam niman dhallinyaro ah, su-aalihii ay ka mid ahayd niman dhallinyaro ah oo wakhti hore la waayey oo muddo dhan maqnaa, waagii dambana la helay arrimahooda, ayaa nebigu wuxuu ku degdegay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, barri baan idiin sheegayaa buui, insha allaahuna ma odhan, waa uu hilmaamay. Markaas ayaa nebiga waxyigii kadib dhacay ilaa dhowr iyo toban maalmood, 15 bay culimmada qaarkood gaarsiinayaan, allaahu aclam. Markaasaa nebiga aayaddan lagu canaananayaa, waxaa la leeyahay shay aad rabtid inaad samaysid ha odhanin berri baan samaynaya, ilaa inaad raacisid mooye in shaa Allah, Ilaahay inuu doono mooye. Saasaa marka la ina baray, wax kastoo mustaqbalka aad samaynaysid in shaa allaahu waa inaad tidhaahdo. Weliba dhaartoo kale qofku hadduu raaciyo dhaartii haddii maba guntamaysaba, laakiin xoogaha culimmadu waxay isku khilaafaan haddii markaa hore aanu raacin hadhow wax ma ka taraysaa in sha allaahu? Dhaartii way anfacaysaaye, waa xus Ilaahay, laakiin dhaartii waxba ka tari mayso, dhaartii waa guntantay mar haddii istathnihii munqadic uu noqdo, mutasil aanu ahayn. Saasay culimmadu u badan yihiin. Allah wuxuu yidhi haddii aada hilmaantid in shaa allaahu, markaad xusuustid waxaad tidhaahdaa in shaa allah. Marka salafkii qaarkood waxaa laga wariyey xataa sanad kadib hadduu in shaa allahu yidhaahdo warkiisii hore Iyo insha Allaahudan waa isu tegaya. Sidaa daraaddeed ee dhaartiisii macnaha guntami mayso oo sida laga fahmayo insha Allaahudan damaa haddii gadaal ka raacday. Laakiin siday culimmadu u badan yihiin waxay leeyihiin insha Allah waa anfacaysaa, laakiin mar haddaysan mutasil la ahayn, hadalkii hore aanay ku xirayn, dhaartii sideeda bay u taagan tahay. Hadduu dhaartii jebiyana kafaaradii waa laga rabaa. Qowlka culimmadu ay u badan yihiin insha Allahu raajix ana kaa wey. Walaa taquulanna, ha u odhanin, lishayin liajli shayin, shay dartiis, innii anigu faacilun mid yeeli ayaan ahay, daalika shaygaas hadan berri baan samaynaya ha odhan, ilaa an yashaaa Allah, ay ilaa an taquula inaad tidhaahdid mooye, in shaaa Allah, Ilaahay haddii uu doono, ama ilaa mutalabisan bimashii'ati illaah. Meeshaan mufasiriintu waxay keenaan xadiiskii saxiixeynka markii Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: caawa waxaan maraya 70 ama 100 xaas baan maraya, si mid waliba ay u dhasho wiil Ilaahay diintiisa u jihaada liiclaa'i kalimatillaah. Insha Allah buu ilaaway. Marka malag baa weliba wuxuu ku yidhi baa la yidhi insha Allaahu dheh. Ilaahay ma waafajo. 100kii dumarka ahayd ama 70kii buu habeenkii wada maray Nebiyullaahi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna hal mid baa waxay qaaday ilmo nus ah oo isaguna nolole aanay ku jirin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu insha Allahu odhan lahaa dantiisii iyo xaajadiisii wuu gaari lahaayo, macnaha 100kii wiil ayaa u dhalan lahaa, laakiin Ilaahay ma qadarino, insha Allaahu ayuusan odhan. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, markaad hilmaantid, macnaha insha Allaahudii dheh, ama markaad hilmaantid insha Allaahu dabadeedna aada xustid, markaas Ilaahay xus, ileen shaydaan baa hilmaanka keena, si shaydaankii aada u cayrisid. Waqul, waxaad tidhaahdaa: casaa mudan, an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, Rabbii, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuuninayo oo macnaha uu isiinayo, liaqraba, aayaad ama xujo ka dhow, min haadaa, asxaabulkahfi qisadooda yaabka leh, rashadan, xagga hanuunka, aayaad kale oo xagga hanuunka kaga xoog badan ee asxaabulkahfi qisadooda Ilaahay inuu siinayo ayaa Ilaahay xaqiiqo ku yahay. Saasaana dhacdayo intaasoo mucjizo iyo aayaad oo nebiga lagu rumeeyo calayhi salaatu wasalaam ayaa Allah ugu deeqay. Allah wuxuu yidhi: walabithuu, waxay ku nagaayeen, fii kahfihim, godkoodii dhexdiisa, 300, boqolaal oo saddex ah, siniina, oo sanooyin ah. Wasdaaduu, waxay kororsadeen oo ku sii darsadeen, tiscan, 9 sano oo kale. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, Allaahu, Allah ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa labithuu, intii ay ku nagaayeen godkaas. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, haybu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan Allah baa og. Absir, arag badiyey, bihi, Allah arag badan ayaa ka arag badan. Wa asmic, maqal badiyey, bihi, Allah, ay billaah, Allah ayaa maqal badan. Maa lahum, uma sugnaan dadkii, min duunihi, Allah ka sokow, min waliyin, cid xigta u ah oo u gargaadha Ilaahay ka sokow dadkii ma laha. Walaa yushriku, Allah lama wadaajiyo, fii xukmihi, taladiisa iyo xukunkiisa, axadan, cid kale waxba kama siiyo. Ilaahay cidna waxba kuma darsado, maxaa yeelay cidna Ilaahay waxba ugama baahan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey godkii intay ku jireen asxaabulkahf. Allah wuxuu yidhi godkaa waxay ku nagaayeen 300 oo sano, 9 sanona waa ku darsadeen. Waa meeshii culimmadu ay yidhaahdeen haddii la tiriyo sanadka qoraxdana 300 oo sano ayay ah, haddii sanadka dayaxa la tiriyana 309 sano bay noqonaysa. Maxaa yeelay sida la ogyahay 30kii sanaba hal sanad baa ku darmata. 100ka sano oo sanooyinka qoraxda marka dayaxa la xisaabiyo 3 sanaa ku darmata, saddexdii boqolna 9 baa ku darmanaysa. Waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, tiradooda Ilaahay baa og, waaba kaa hadda Ilaahay inoo sheegay. Allahna samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan oo qeybka ah wax kasta Allaha og weeye.
Allah waa Allah arag badan oo wax kasta arkaya, Allah maqal badan weeye oo wax kasta maqlaya. Dadkiina Ilaahay ka sokow ma laha cid u hiilinaysa oo u gargaaraysa hadday Ilaahay caasiyaan. Allahna xukunkiisa iyo taladiisa iyo milkigiisa cid kale waxba kama siiyo. Maxaa yeelay waxaa shirko gala qof cid kaloo wax la qabata ama cid kaloo u baahan yahay wax ku darsanaya. Ilaahay marka xukunkiisa iyo maamulkiisa cidina lama wadaagto. Meesha waxaa ee ku baaba'ay wadaad yidhi anaa wax haya, owlaad baan haya, ama risiq baan haya, ama jannaan haya, ama waxbaan furdaabin karaa. Yaa wax siiyey? Ilaahay maamulkiisa cidna wax kama siin. Maamulkiisa iyo xukunkiisa iyo arrimihiisa oo dhan Allah isagaa isugu filan subxaanahu wa tacaala. Walabithuu way ku negaayeen fii kahfihim godkoodii 300 boqolaal oo saddex ah, siniina oo sanooyin ah. Culimada qaarkood waxay akhriyaan idaafa 300 siniina oo tanwiinta way ka daayeen. Wasdaaduu waxay kororsadeen tiscan 9 sano marka dayaxa la tiriyo. Qul waxaad tidhahdaa allaahu Allah ayaa aclamu u ogaal badan bimaa labithuu muddadii ay ku negaayeen godka asxaabulkahfi. Lahu Allah waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka waxa ku maqan oo dhan Allah ayaa og. Absir arag badiyey bihi billaah, ay maa absarahu wamaa asmacahu. Ficilkaana waa ficlu tacajub, bihina bimacnaa billaahi weeye. Ficil faacilkii bihidaas ayaa noqonayso Allah loola jeedo. Absir arag badiyey, Allah arag badanaayey, bihi billaahi Allah. Wa asmic maqal badanaayey, macnaha cidka maqal badani ma jidho, bihi billaah. Maa lahum uma sugnaan dadkii min duunihi Allah ka sokow min waliyin cid xigta u noqoto u gargaadha. Walaa yushriku Allah lama wadaajiyo fii xukmihi taladiisa iyo xukunkiisa axadan cid kale waxba kama siiyo. Watlu akhri rasuulka Ilaahayow maa kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbik, Rabbigaa kitaabkiisa ah, dadkii ku dul akhri ama raac. Laa mubadila wax bedelaa uma sugnaanin likalimaatih, Ilaahay axkaamtiisa iyo aayaadkiisa wax wax ka bedeli karaa ma jiraan. Walan tajida heli maysid haddaadan Ilaahay kitaabkiisa raacin oo aadan ku dhaqmin min duunihi Allah ka sokow multaxadan meel la magan galo oo Ilaahay ciqaabkiisa looga cararana heli maysid. Watlu akhri rasuulka Ilaahayow maa uuxiya. Watlu culimmada qaarkood iqra' bay yidhaahdeen, akhri. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen bimacnaa ittabic baa loo jeeda. Marka watlu dadkii ku dul akhri weeye, adiguna akhri, oo markaa min atilaawa bay ka timid akhrintii. Ama watlu raac oo markaas maxaanku idhahday ficilka asal ahaan bimacnaa ittabic loola jeedo. Labadaba luqaddu waa ku saxo, luqadda carabiga ku soo aroor. Watlu akhri raacna maa kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga xaggaaga oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Laa mubadila wax bedelaa uma sugnaanin likalimaatih, Ilaahay kalimaadkiisa. Ilaahay kalimaadkiisu waa axkaamta Ilaahay uu dejiyey, waa qur'aanka, waa kalimaadkiisa waxyiga ah, cidina wax kama bedeli kadho. Walan tajida heli maysid min duunihi Allah ka sokow multaxadan, macnaha haddaadan Ilaahay kitaabkiisa raacin oo aadan ku dhaqmin ciqaab ayaad mutaysanaysa. Ciqaabkaasna meelaad ka magangashid oo aad ka gashid heli maysid. Warka nebiga haloo rido, laakiin innagaa laynula jeeda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laynoo soo mariyey, marna isaga kama dhici kadho inuu ka leexdo Ilaahay kitaabkiisa iyo aayaadkiisa. Walan tajida heli maysid min duunihi Allah ka sokow multaxadan meel la magan galo. Wasbir xabis nafsaka naftaada maca aladiina kuwii la jirankoodii yadcuuna caabudaya rabbahum Rabbigood bilghadaati arooryaalkii waalcashiyi iyo galbihii, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhah Ilaahay dartiis iyo wejigiisa iyagoo cibaadadooda ku raadinaya. Walaa tacdu yaanay gudbin oo aanay dhaafin caynaaka labadaadii indhood canhum kuwaas Ilaahay caabudaya Indhahaagu yaanay dhaafin oo gaalada kibray waxba indhaha ha u taagin. Turiidu xaal aad doonaysid ziinata alxayaati dunyaa, adduunyadan liidata nolosheeda ee quruxdeeda adigoo raadinaya. Walaa tudicha adeecinoo warkiisa ha maqlin man kii aqfalnaa aanu daboolnay qalbahu qalbigiisa aanu ka daboolnay can dikrinaa xuskayaga. Waa kaafir xaqa qalbigiisa Ilaahay uu ka xiray, oo watabaca raacay hawaahu hawadiisii iska raacay iyo dookhiisii, oo wa kaana uu ahaaday amruhu taladiisu ay ahaatay dhammaanteed furuutan mid xadgudub ah. Tallaabo kastoo uu qaado xadgudub iyo far dheeraatay weeye. Aayaddaanna Allah nebiga wuxuu ku farayaa sala allahu calayhi wasalam kuwa Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo waqti kasta gelin hore gelin dambaba Ilaahay caabudaya, kuwaas naftiisa inuu ku xabiso, kuwaa inuu la joogo, kuwaa inuu diinta baro. Waxaa nebiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam gaaladii kibidhay oo madaxda ahaayo reer Maka inuu indhaha u taago oo indhihiisu ay raacaan, isagoo raba gaaladaasi inay soo hanuunaan. Aayaddan aayad la macnaa waxaynu ku soo marnay Suuratu Lancaam. Sababu nusuulka aayaddaasna halkaasaan ku soo marnay. Niman ka mid ah madaxdii mushrikiinta oo reer Maka nebiga waatay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, oy ku yidhaahdeen: Maxamedow, ragga kula fadhiista annagu ma ag fadhiisan karno. Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo Khabaab iyo Ibnu Mascuud iyo nimankaa fuqarada ah oo dharka liita qaba aan waxba haysan meelay fadhiyaan kuguma imaan karno. Haddaa rabti inaan kuu nimaadno nimankaa cayr. Markaas ayaa xoogaa nebiga qalbigiisa waxaa ku dhacday, war armaa haddaad tidhahdeed xoogaa isuga raggaaga oo nimanka aad la sheekaysatid armay xaqa raaca, sida xadiiskii saxiixa ah ee ma garanaysaa lagu wariyey. Dabadeedna aayaadkan baa Ilaahay soo dejiyey, nebiga lagu canaanay, laleeyahay maya, nimankaa kibray faraha ka qaad, kuwaan mu'miniinta ah oo cubaadda ah oo mar walba Ilaahay caabudaya, kuwaa naftaada ku xabiso, iyaga la joog. Maxaa yeelay Ilaahay diintiisa waa loo siman yahay, naarta in laga badbaado waa loo wada baahan yahay, jannana la galo. Ee kanaa faqiira iyo kanaa qaniya iyo kanaa daciifa iyo kanaa awood badan iyo kanaa madaxi kanaa madax loo yahay iyo waxaasoo dhan meesha waa ka baxay. Xaqa iyo diinta qof waliba u baahan yahay. Qofka marka dadka wax gaarsiinaya diinta waa inuu u simaa, waa kaas. Maxaa yeelay cid walba Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa u baahan tahay. Wasbir xabis nafsaka naftaada maca aladiina kuwii la jirankoodii yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigood bilghadaati arooryadii waalcashiyi iyo galbihii, macnaha waqti walba weeye, ileen waqtigu intaasuu ka kooban yahay, gelin hore iyo gelin dambe. Yuriiduuna xaal ay doonayaanoo cibaadadaas ay la doonayaan wajha Ilaahay wejigiis, macnaha Ilaahay dartiis iyagoo cibaadadaas iyo xuskaa Ilaahay ula imaanaya. Walaa tacdu yaanay gudbin caynaaka labadaada indhood canhum kuwaas xaggooda indhahaagu yaanay dhaafin, oo gaaladaa kibidhay indhahaagu yaanay u gudbin. Turiidu adigoo doonaya ziinata alxayaati noloshii quruxdeedii addunyaa ee liidatay, ile nimankaasi dad iyo xoolo iyo madaxtinimaa laga buuxiyey, kuwaa marka adduunyada haysta waxbaa indhaha u taagay. Walaa tudixa adeecin man duulkii akfalnaa aanu daboolnay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskayaga qalbigiisa aanu ka qarinay oo macnaha aanu ka xirnay. Man akfalnaa midka aanu xirnay qalbahu qalbigiisa aanu ka daboolnay can dikrinaa xuskayaga, waa kaafirka Ilaahay xuskiisa qalbigiisa laga xiray, oo watabaca raacay hawaa hawadiiska raacay, oo wa kaana uu ahaaday amruhu taladiisoo dhan furuudan mid xadgudub ah oo macnaha far dheeraatay noqday oo marna xaqa aan ogolayn. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim.
Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29 ee suurat lkahfi. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, alxaqu, xaqa aan idiin soo gudbinaya, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ayuu ka ahaaday. Xaqii waa caddaaday, Ilaahay xaggiisa ayaa layga waxyoonaya. Intaas ka gadaal, faman shaaa, qofkii doonaa, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, kii doonaana, falyakfur, ha gaaloobo. Innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, kuwa daalimiinta ah, naaran, naar ayaanu u diyaarinay, axaata, uu hareeraynayo, bihim iyaga, suraadiquhaa, naartaas dayrkeeda naarta ah uu hareeraynayo oo meelna aanay uga bixi karin. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan oo biyo iyo sharaab hadday u baahdaan, yuqaasuu, waxaa loogu gargaaraya, bimaa'in, biyo, kalmuhli, ee saliidda marka la gubo gufarka ka hara oo qurmuun la mid ah, ama kalmuhli, naxaas la dhalaaliyey ah, kaasoo yashwii, gubayoo shiilaya, alwujuuha, wejiyaalku markay usoo dhowaadaan gubaya oo shiilaya. Bi'sa, waxaa xumaaday, asharaabu, sharaab la cabo kaasaa u xumaaday. Wasaa'at, way xumaatay naartu, murtafaqan, meel la isugu dhimriyo oo la isku martigeliyo la isugu raaxeeyana iyadaa ugu xun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiga farayaa sala allahu calayhi wasalam dadkii inuu ku yidhaahdo: war hooy, xaqu rabbigiin xaggiisa buu ka yimi. Qur'aanka iyo waxyiga Allah keliya ha la caabudo, shirkiga ha laga dheeraado, Ilaahay keliya addooma ha loo noqdo. Xaqaasi rabbigiin xaggiisa buu ka yimi. Warkii iyo xujadii waa caddaatay. Intaa ka gadaal, qofkii doonaana ha rumayo, kii doonaana ha diido. Ma aha ogolaansho loo ogolaanaye eh, goodi iyo tahdiid baa la yidhaahda. Waxaad doontid samay, anaa kaa dameeya meesha aynu ku nidhaahno wey. Marka carruurta la canaananayo, waxaad doontid samay, waxa kugu dhaca waad ogaan doonta. Saasoo kalea la leeyahay, xaqii waa caddaadaye, khiyaar baa laydin siiyey. Dabadeedna kuwa gaalada ah oo xaqa ku kufriya abaalkoodaabaa laynoo sheegay, oo Allah wuxuu yidhi: waxaanu u diyaarinay kuwa daalimiintaoo gaalada ah naar dayrkeedu, ma garanaysaa, dhinac walba uu ka marsan yahay oo marna aanay ka bixi karin. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xadiis, marna la yidhi waa xasan, marna waa saxiix: lasaraadiqu annaari arbacatu judur, kahaafatu kulli jidaarin masaafata 40 sana. Naarta deyrka ku wareegsani waa afar gidaar. Gidaar walba haddii la damco in laga gudbo waxaa loo socdaa 40 sano in loo socdo. 40 sano marka lagu dhifto marka afar waa 160 sano. Waa jurmiga keliya saa marka la damco in loo dhaafo ayaa loo soconay. Marka xaggee bay marayaan? Waqul, waxaad tidhaahdaa: alxaqu, xaqii, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ayuu ka yimi. Faman shaaa, qofkii rumeeyaa xujadii caddaata, qofkii doonaa xujadii caddaatay, falyu'min, ha rumeeyo xaqaas. Waman shaaa, kii doonaana, falyakfur, ha gaaloobo. Macnaha gaalnimo looma fasixine, wixii idinku dhaca waa ogaan doontaan weeye. Waana ta innaa annagu actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lildaalimiina, kuwa gaalada ah, naaran, naar, axaata, uu hareereeyey, bihim iyaga, suraadiquhaa, deyrkoodu uu hareeraynayo, oo deyrka naarta macnaha ku hareeraysan weeyaho, marna kama bixi karaan. Wain yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, hadday waraab dalbaan, markay gaajoodaanna zaquumkaa la siiya ahlu naarka. Markaasa wixii calooshooda ku jiray oo dhan ay ororayaan, gadaal ka baxaya. Markay biyo dalbaan iyo haraad ay sheegtaanna, biyaha kan gufarka oo qurunka ayaa la siinaya. Yuqaasu, waxaa loogu gargaaraya, bimaa'in, biyo, kalmuhli, almuhli ee saliidda Qurunka ka hara marka saliidda, maxaanku idhaahdaay, ee geedaha laga shiilo, laga shiilayo, wax madow oo qurmuun ayaa ka hara oo la qubaayo, gaar loo tuura. Waxaas oo la gubo aada u kulul oo naartii lagu soo shiday ayaa laga waraabinaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen muhli waxaa la yidhaahdaa marka biraha la dhalaaliyo, naxaasta oo kale ama biraha kale marka la dhalaaliyo oo ay shubmaan inta dabka laga badiyo, markaas ayaa muhli la yidhahda. Si kastaba ha ahaatee, biyo aan khayr lahayn oo gubaya markay wejiga usoo dhoweeyaan, haraggii wejigoodoo dhan biyihii buu ku dhacaya. Waxaa nabiga ka soo aroodhay calayhi salaatu wasalaam, qofkii markaas biyaha fiiriya wejigiisii haraggii ka soo dhacay wuuba garanaya oo wuxuu odhanaya: "War haraggan waaba wejigii hebel." Biyihii uu u soo dhoweeyey wejigiisa hal mar siday wejigiisa u gubeen ay u diirteen. Yashwii, waa gubayaa muhligaas, alwujuuha, wejiyaashii buu gubayaayo shiilaya. Bi'sa, waxaa xumaaday, asharaabu, sharaab la cabana, sharaabuhum haada, sharaabkaas ayaa u xumaaday. Wasaa'at, way xumaatay, naartu murtafaqan, meel la isugu dhimriyana iyada u xumaatay. Meel la isugu dhimriya ma aha, meel laysku bi'iyey oo laysku halaajiyey wey. Ilaahay baan ka maangal. Ina aladiina, kuwii iyagoo aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha suusuuban, innaa annagu laa nudiicu, dayici mayno, ajra man, qof abaalkiis, axsana, wanaajiyey, camalan, xagga camalka. Qof camalkiisa wanaajiyey, Allah wuxuu yidhi abaalkiisa dayici mayno. Ulaa'ika, kuwaas, lahum, waxay leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaadigii jannooyinkiisii bay leeyihiin, tajrii, xaal ay durdurayso, min taxtihim, hoostooda, alanhaaru, webiyaashii jannadu. Yuxallowna, waxaa lagu qurxinaya ahlu jannaha, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jinjimo oo min dahabin, dahab ah. Wayalbasuuna, waxay xiranayaan, hiyaaban.